Mid ka mid a dembiyadii ugu xumaa taariikhda nolosheeda aan maqlo soona tabiyo waa kiiska gabadhan reer Filibiin, sidoo kalena ahayd moodhaladii quruxda looga daba dhacay, laguna magacaabi jiray Julian Rodales. 6dii Nofembar 2012, subaxnimo aroortiiya, mid ka mid a magaalooyinka ugu weyn dalka Filibiin ee Quezon City, waddada 18aad ee magaaladan waxaa lasoo dhigay meydka gabar 20 sano jir ah, loona dilay si aysan qiyaasi karin maskaxda bini'aadamku. Hal shay ma aysan xirnayn marka laga reebo bashqad gacanteeda ku jirtay oo ay leedahay maqaaxida McDonald. Sida qashinkii oo kale ayaa lasoo dhigay waddada geeskeeda. Warqadda gacanteeda ku jirtay waxay xallin doontaa kiiskeeda. Gabadha halkaas meydkeeda laga helay waxay noqotay gabadhii moodhaladda ahayd, sidoo kalena waddanka caanka ka ahayd, laguna magacaabi jiray Julia Rodales. Waxay ahayd mid laga toogtay madaxa iyo xabadka, dhowr xabadna ay ku yaalaan. Dadkii oo dhan ayaa afka qabsaday markii ay maqleen geerideeda. Haddaba qisadeenna maantay waxaan ku ogaan doonaa yaa ka dambeeyey gabadhan caanka ah dilkeeda, muxuu ahaa qorshihii loo dhigay si loo dilo, waana maxay sababta keentay in sidaa foosha xun loo dilo. Sheekada oo dhammaystiran waxaan ku ogaan doonaa muuqaalkeenna maantay ee nala joog ilaa iyo dhammaadka muuqaalka si aad u ogaato wax walba iyo qaabkii ay u dhaceen. Haddaba maxaa sugaysaan? Ina mariya. Soo dhawaada saaxiibayaal mar kale, welcome back muuqaal kale oo xiiso badan. Waa walaalkiin Saki Cabdi Yaasiin. Haddii ay tahay markii koowaad oodna soo booqato, waxaan halkan kusoo gudbinaa muuqaalada la xiriira dhacdooyinka iyo wax walboo dunidan ka dhaca. Haddii aad tahay dadka xiiseeya muuqaalada noocaasa, waad nagu soo biiri kartaa adigoo taabanaya calaamadda subscribe-ta. Balse haddii aad horey noola joogtay, saaxiibayaal, muuqaalka la wadaaga saaxiibada kale oo jecel inay daawadaan muuqaalada noocan oo kalea. Marka aad qof si indhala-aana u aaminto, wax walba oo noloshaada ku saabsanna aad la wadaagto, waxaad diyaar u noqotaa dhabarjabkii dunida ugu xumaa inuu kugu imaanayo, welibana noloshaadu ay ku dambaynayso geeri ama shallayto aan weligeed dhammaanayn. Inta aad nooshahayna waxaad ku caban doontaa: "Armaxaan sidaas u sameeyey? Maxay midaan iigu dhacday? Ma sidaas ayaan u qalmay?" Qisadan waxaan ku ogaan doonaa mid ka mid a dabeecadaha mugdiga ah oo bini'aadamku ay leeyihiin, dhinacyada madow ee aadanaha, dabinka, kalsooni darrada, xaasidka iyo masayrka heerka uu gaaro mararka qaar. Haddaba sidee ayay wax u dhaceen? Taariikhdu markay ahayd 6dii Nofembar 2012, subax aroortiiya, booliska waddanka Filibiin waxaa soo wacay dad deganaa xaafad ka mid a magaalada Quezon City. Waxay booliska la wadaageen gabar da'deeda lagu qiyaasay 20 sano in lasoo dhigay meydkeeda waddada 18aad. Durbadiiba boolisku waxay tageen goobtaas laga soo wacay, waxaana halkaas loogu tegay meydka gabadhan oo lagu magacaabo Julian Rodales. Waxay ahayd mid aan qabin wax dhar ah, sidoo kalena xabado fara badan ay jirkeeda ku yaalaan. Gacanta waxay ku sidatay bashqad uu ku jiro waxa loo yaqaana cheeseburger oo ka mid ah hambeegarada laga cuno maqaaxida caanka ah ee McDonald. Durbadiiba boolisku waxay meydkeeda u gudbiyeen qolyaha caafimaadka si ay baaritaan ugu sameeyaan, waxayna dhakhaatiirtii meydka baari xaqiijiyeen gabadhan inta aan sidaan foosha xun loo dilin ka hor in dhowr mar oo kala duwan loo geystay tacadiga kufsiga, welibana dhowr nin oo kala duwan, kadibna rasaas looga dhuftay xabadka iyo madaxa, waddadaasna lagu soo tuuray xilli habeenkiiya. Booliska iyo shacabku markaas waxay isweydiinayeen: waa maxay sababta loo ugaarsaday gabadhan? Yaana ka dambeeyay dilkeeda? Sheekadu markaas waxay dib noogu celinaysaa gabadhan backgroundkeedii. Gabadhan waxaa lagu magacaabi jiray Julia Rodales, waxayna ahayd gabar u dhalatay waddankani Filibiin. Waxay ka soo jeedaa qoys dabaqadda hoose ah. Hooyadeed iyo aabbaheed waxay ku dadaaleen waxbarashadeeda, welibana ayagoo aan waxba haysan. Gabadhanna markii ay soo gaartay da'da qaangaarka, waxay la soo baxday qurux innaba aan caadi ahayn. Taasina waxay keentay shirkado fara badan oo ku yaala dalkan Filibiin, kuwaasoo xaysiiya dharka, in ay gabadhan la soo xiriiraan si ay dharkooda ugu xaysiiso, maadaama ay ahayd gabar aad u qurux badan, sidoo kalena dheer. Ayadoo jirta da'da 18 sano ayay ku biirtay minhadda xaysiinta iyo moodhalka.
Kadibna gabadhaani waxay noqotay mid caan ah, maadaama lagu soo daabici jiray joornaalada waddanka ayadoo xaysiinaysa dharka. Sidoo kale markaas waxay ka shaqayn jirtay mid ka mid a telefishinada ugu caansan waddankan Filibiin, kaasoo lagu magacaabo ABS-CBN. Waxayna ahayd gabar mar walba kasoo muuqato riwaayado kala duwan, taasina waxay keentay bulshada dhexdeeda inay caan ka noqoto. Sidoo kale waxay ahayd gabar waxbarataa. Xilligaasna waxay dhigan jirtay jaamacad lagu magacaabo Arellano University, waxayna baran jirtay cilmiga maamulka hoteelada iyo maqaaxiyaha. Waxay ahayd gabar aad u dadaal badan, sidoo kalena bulshadeeda ka dhex muuqata, waalidkeedana caawisa. Hooyadeed oo lagu magacaabo Rose Modela waxay sheegtay hamiga ugu weyn ee gabadheeda inuu ahaa mar un inay iskaga baxdo waddanka, dalka dibaddiisana ay aado si ay horumar uga sii samayso hamigeeda modelka, maadaama dunida reer galbeedka qofka modelka ah lacag fara badan uu samaynayo. Balse mar uun waxay suganaysay hal jaanis inuu soo maro si ay hamigeeda u rumayso. Nolosheedu markaas waxay ahayd mid isku dheelitiran, waddanka caan ayay ka ahayd. Keliya waxay rabtay hamigeedaas inay ka dhabayso, balse dhowr daqiiqo gudaheeda hamigeedii god ayaa lagu riday habeen habeenada ka mid ah. Haddaba sidee ayay wax ugu dhaceen Julia Rodales? Waxaa jirtay gabar lagu magacaabo Althea oo ahayd saaxiibteeda ugu dhow gabadhan lagu magacaabo Julia. Sidoo kalena waxay ku wada jireen minhadda modelka oo dharka ayay wada xayeysiin jireen. Waxayna ahaayeen saaxiibo naftu ka dhexayso, mar walbana aan kala harin. Dadku waxay u malayn jireen walaalo mataano ah. Isku dhar ayay xiran jireen, iskoolka ayay isla wada dhigan jireen ilaa ay isla soo gaareen heerkii jaamacadda. Gabadhan lagu magacaabo Julia saaxiibteeda aad bay u jeclayd, wax walba oo nolosheeda ku saabsanna way la wadaagi jirtay, sida walaasheed oo kale ayay ka soo qaaday. Haddaba waxaa dhacday si lama filaan ah habeen habeenada ka mid ah, taariikhduna ay ku beegnayd 5-tii bishii Oktoobar 2012-da, waxaa si lama filaana loo waayey gabadhan lagu magacaabo Julia. Habeenkaas saacaddu markay ahayd 7-dii habeennimo waxay ka baxday gurigooda, ayadoo hooyadeed u sheegtay inay la ballansan tahay saaxiibteeda Althea, waxayna u sheegtay magaalada inay kusoo caweyn doonaan, gurigana dhowr saac kadib ay kusoo laaban doonto. Habeenka saacaddu markii ay ahayd 8-da habeennimo, Julia waxay ballan la lahayd saaxiibteeda Althea. Markii ay gurigooda ka soo baxdayna waxay saaxiibteed kula kulantay mallka ugu weyn magaaladaas oo lagu magacaabo Mall of Asia, halkaas oo ay waqti ku wada qaateen, filimna ay kusoo daawadeen. Sidoo kale habeenkaas waxay ballan la lahaayeen nin director ah, ninkaas oo ka caawinayo arrimaha modelka iyo dharkii ay xiran lahaayeen si ay horumar uga gaarhaan minhaddan ay labadooduba ku jiraan. Ninkaasna waxaa ballamiyey gabadhaas lagu magacaabo Althea oo Julia saaxiibteed ahayd. Markii ay kasoo baxeen mallka, waxaa la sheegaa inay tageen dhismaha kale oo lagu magacaabo World Trade, halkaas oo ay kula ballansanaayeen ninka, balse ninkii ma uusan imaan goobta. Waxaa dhacday markaas bannaanka dhismaha World Trade ayagoo taagan labadan gabdhoodba, waxaa si deg dega hortooda ku imaaday baabuur xawaare sare ku socda, waxaana ka soo baxay laba nin oo hubaysan, maaskina uu u xiran yahay. Durbadiiba waxay qoorta qabteen Julia, baabuurka ayayna xoog ku geliyeen, sidaas ayayna goobtii ugala mirqeen. Saaxiibteeda Althea cidina ma aysan taaban, goobtii ayaana looga tegay. Saacaddu markaas waxay ahayd 12:40 xilliga habeenkiiya. Durbadiiba waxaa saldhigga booliska imaaday Althea ayadoo ooynaysa, sidoo kalena cabsi iyo argagax ay ka muuqato, waxayna booliskii u sheegtay saaxiibteeda in la afduubtay, rag hubaysanna ay afduubteen, welibana labadooda oo wada socda, lagana afduubtay agagaarka dhismaha World Trade. Markii la weydiiyey baabuurka noocuu ahaa iyo raggaas haddii ay garan kartana, midna ma aysan sheegin, ayadoo tidhi raggu waxay xirnaayeen maaskii, mid ka midana ma garan, balse waxay ahaayeen laba nin, ninna baabuurka ayuu u waday, labada nin ee kalena saaxiibteeda Julia ayay baabuurka xoog ku geliyeen, sidaasna way kula mirqeen. Markaas boolisku waxay arrintan la socodsiiyeen gabadhaas la afduubtay faamilkeeda. Hooyadeed waxay timaaday saldhigga booliska, waxayna halkaas ka sheegtay gabadheeda inay la ballansanayd saaxiibteeda Althea, labadooduna magaalada ay wada aadeen, wax walba oo dhacayna Althea mas-uul ay ka tahay ama ay wax ka og tahay.
Markaas ayaa waxaa bilaabatay in la raadiyo Julia, halkii ay ku dambaysay iyo meeshii ay jaaniya cirib dhigtayba. Habeenkaas subaxiisa markii la gaaray, durbadiiba waxaa la helay gabadhaas meydkeeda, waxaana laga helay xaafad ka mida magaaladani, waxaana lasoo dhigay waddada 18aad ee magaaladan Quezon. Dadkii xaafaddaas degganaa ayaana booliiska soo wacay, waxaana halkaas loogu tegay gabadhan oo si foolxun loo dilay, sidoo kalena lasoo kufsaday, waddadaas cidlada ahna habeen madow lagu soo tuuray. Arrintii durbadiiba waxay qabsatay waddanka oo dhan, shacabkii ayaana mudaharaaday, maadaama gabadhaani ay ahayd qof caan ah, dadkuna ay wada yaqaanaan, taageerayaal fara badanna ay ku lahayd bulshada dhexdeeda. Shacabkii ayaa ku kacay dowladda, ayagoo ka dalbanayo sida ugu dhaqsiyaha badan in lagu soo qabto dadkii ka dambeeyey gabadhan dilkeeda, sidoo kalena la ogaado sababtii loo dilay. Markaasi dowladda waddanka Filibiin waxay kiiskan u xilsaartay hay-adda sirdoonka ah ee dalkan ugu weyn, laguna magacaabo CIDU, si ay kiiskan baaritaan ugu sameeyaan. Waxaa la tegay halkii laga helay gabadhan meydkeeda, baaritaan ayaana lagu sameeyey. Sidoo kale bashqadii gacanteeda ku jirtay markii la helay meydkeeda ayaa baaritaan lagu sameeyey, waxaana bashqadda dhexdeeda laga helay rooti lagu magacaabo double cheese burger oo lagu iibiyo maqaaxida McDonald. Sidoo kalena waxaa bashqadda ku dhex jiray rasiidka xilligii la gatay rootigaasi. Waxaa ku qornayd saacaddu markii ay ahayd 2:30 habeennimo. Welibana maqaaxi McDonald ah oo ka agdhoweyd goobtii laga helay meydkeeda ayaa laga gatay cheese burgerkaas. Maqaaxidii ayay tageen kooxihii dambi baarista, baaritaan ayaana lagu bilaabay kaamirooyinka maqaaxida. Markaas ayaa waxaa la arkay rootigan qofkii gatay inuu ahaa nin dhalinyaro ah oo welibana xooggan. Ninkaas ayay kaamiradu soo qabatay. Ninkan ayaa baaritaan lagu sameeyey, waxaana la ogaaday inuu yahay nin lagu magacaabo Fernando. Sidoo kale dadkii xaafadda waxay sheegeen saacaddu markii ay ahayd 5tii subaxnimo rasaas inay maqleen. Rasaastaasna waxaa ku xigay baabuur madow oo nooca loo yaqaano Black Montero in uu aagagaarkaas marayay. Baabuurkii ayaa baaritaan lagu sameeyey, waxaana la ogaaday inuu baabuurkaas darawal ka ahaa ninkan lagu magacaabo Fernando oo kaamirada laga arkay. Sidoo kalena baabuurkan taarikadiisa waxaa ku diiwaan gashanaa haweeney lagu magacaabo Rosalina oo magaaladan deganeyd. Waxaa dhacday markaas in baaritaan lagu sameeyo waa maxay xiriirka ka dhexeeya ninkan lagu magacaabo Fernando iyo gabadhan lagu magacaabo Althea. Waxaana markaas bannaanka timaaday xaqiiqda ah ninkan lagu magacaabo Fernando inuu ahaa wiil uu xiriir kala dhexeeya gabadhaas lagu magacaabo Althea oo Julia saaxiibteed ahayd. Waana ninka keliya oo boolisku markaan ay ka shakisan yihiin gabadhaas dilkeeda inuu ka dambeeyey, maadaama rasiidkii gacanteeda laga helay asagu uu ahaa qofkii soo gatay hambeegarkaas. Waxaana dhacday markaas boolisku inay raadiyaan Althea si ay waraysi uga qaadaan, balse waxay ogaadeen magaaladaba inay ka baxday, magaalo kale oo ka mid a dalkan Filibiinna ay tagtay. Waxaana markaas la socdaa ninkan lagu magacaabo Fernando. Kooxihii dambi baarista ee dalkani waxay dabagal ku sameeyeen taleefanadooda. Ugu dambaynna waxay ka soo qabteen magaalo yar oo ka mid a dalkani Filibiin. Labadoodaba gacanta ayaana lagu soo dhigay, waxaana dib loogu soo celiyey magaaladan uu dilku ka dhacay. Markaas ayaa waxaa dhacday labadoodaba in waraysi laga qaado. Ninkan wuxuu diiday booliska warbixin inuu siiyo, balse gabadhan lagu magacaabo Althea ayaa afkeeda furatay, waxayna booliska u sheegtay ayadoo is oohinaysaa dilka saaxiibteeda in ay ku lug lahayd, balse ayadu aysan ka dambayn. Waxaana saaxiibtay dilay, ayay tiri, ninkan aniga xiriirka uu igala dhexeeyo oo lagu magacaabo Fernando. Arrinta oo dhanna waxay ka dhalatay markii gabadhaas saaxiibtay ah oo lagu magacaabo Julia saaxiibadayda ay la wadaagtay laba carruura inaan haysto oo hooyo wax soo dhashay aan ahay. Taasina waxay burburinaysay, ayay tiri, shaqadayda modelka, maadaama mar walba aan qarin jiray sirtaas. Keliya waxaa ogeyd saaxiibtayda Julia, balse waxay bilowday markaas inay la wadaagto sirtan qaar ka mid a saaxiibadii nagula jiray arrimaha modelka. Waxaana arkay ayadoo oo warkaas laysla dhex marayo, arrintaasna aad baan uga xumaaday, ayay tiri. Waxaana la wadaagay ninkan oo xiriirku igala dhexeeyo waxa ay igu samaysay saaxiibtayda. Ninkan ayaana wuxuu ii sheegay, ayay tiri, saaxiibteeda inuu edbinayo, keliya asaga ay u ballamiso habeen habeenada ka mid ah. Wuxuuna ii sheegay, ayay tiri, markaas in uu barayo ixtiraamka dadka kale.
Iyo sida loo qariyo sirta dadku ay kugu ammaanaystaan. Waan ka cabsiinayaa keliya, ayuu yidhi. Rag ayaana u ballaminayaa, xoogaa yar jirdil ayay ku samaynayaan, kadibna way iska soo fasaxayaan, ayuu yidhi. Arrintaas ayuu iga dhaadhiciyey, ayay booliiska u sheegtay. Markaas kadibna habeen habeenada ka mid ah saaxiibtay ayaan ballamiyey, waxaana u sheegay habeenkaas inaan la kulmi doono nin director ah oo arrimaha modelka naga caawinayo, sidoo kalena magaalada xoogaa aan kusoo dalxiisayno. Balse arrintu sidaas ma ahayn, oo waxaan rabay saaxiibtayda in la afduubto, kadibna wax yar lasoo garaaco, markii ay xanuunsatana lasoo fasaxo. Waxaana taleefanka ka hagaayay, ayay tiri, ninkaas saaxiibkay ah iyo rag uu u soo diray gabadhan inay afduubtaan. Waxaana ugu dambayn u diray locationka iyo halka aan ku sugannahay. Baabuurkooda ayayna soo qaateen, sidaas ayayna ku afduubteen saaxiibtay. Ballanku markaas wuxuu ahaa in aan la dilin, balse keliya lasoo xanuujiyo. Bal adigu arrintaas ka waran. Haddana ninkan lagu magacaabo Fernando wuxuu ahaa nin maafiya ah. Saaxiibadiis oo ka kooban afar nin oo kale ayuuna u ballamiyey. Waxaana dhacday markaas gabadhaas markii ay afduubteen inay geystaan guri cidlo ah, kadibna afartoodaba ay faraxumeeyaan, ugu dambaynna rasaas madaxa iyo xabadkaba ay kala dhaceen, sidii qashinkii oo kalena ayadoo qaawan ay kusoo tuuraan waddooyinka. Sidaas ayaana ku dhacday gabadhii lagu magacaabi jiray Julia. Waxaana shirqooshay oo welibana raggaas u ballamisay saaxiibteeda ay ku kalsoonayd, wax walbana ay u sheegi jirtay. Ugu dambayn markii baaritaan lagu sameeyey gabadhan hadallada ay sheegayso, waxaa la ogaaday waxaas oo dhan inaysan waxba ka jirin, saaxiibteedna si kas ah ay ugu ballamisay raggan si ay u kufsadaan, kadibna ay u dilaan, ayaduna booskeedii modelka ay ula wareegto, maadaama Julia gabadhan ay ka qurux badnayd, wax walbana ay uga horreysay xagga arrimaha modelka iyo shaqadaba. Waxayna ka masirtay galladda uu Ilaahay siiyey saaxiibteeda, ayadoo u qaaday nacayb, xaasidnimo iyo weliba masayrba. Waxayna ka xumayd heerka ay gaaraysa saaxiibteeda, maadaama shirkadaha inta badan gabadhan ay u wacanayaan, wax walbana ayadu ay u xaysiin jirtay. Balse Julia mar walba waxay ahayd mid aan ka tegin saaxiibteeda, sidoo kalena mar walba jecel inay caawiso, arrimaha modelkana horumar ay ka gaarsiiso. Balse saaxiibteedu waxay noqotay mid ka masayrtay ayada quruxdeeda iyo haybadda uu Ilaahay siiyey. Waxayna markaas bilowday inay ka fikirto qaabkii ay saaxiibteeda booskan ugala wareegi lahayd. Ninkaas ayada xiriirka uu kala dhexeeyey oo lagu magacaabo Fernando ayayna kala tashatay arrintaas, waxayna u dhigeen dabinka noocaasa. Ugu dambayn xaqiiqda markii la ogaaday, laamihii ammaanka waddanka Filibiin waxay soo qabteen afar nin oo kale, raggaas oo ka mid ahaa dadkii gabadhan dhibaatada u geystay, kufsiga iyo dilkana iskugu daray. Waxaana ka mid ahaa nin lagu magacaabo Jaymar Waradi Jelan iyo nin kale oo lagu magacaabo Ados iyo midka afaraad oo lagu magacaabo Taalib. Afartaas ninba laamaha ammaanku gacanta ayay ku soo dhigeen, waxayna xabsiga kula tuureen Althea iyo saaxiibkeeda Fernando. Lix qof ayaa ka dambeysay gabadhaas masaakiinta ah shirqoolkeeda iyo dilkeedaba. Raggan qaar ka mida waxaa ku caddaatay gabadhaas inay kufsadeen, sidoo kalena ay dileen. Qaar kalena waxay ka qayb qaateen afduubkeeda. Haddaba Julia oo ahayd gabar mustaqbal leh, sidoo kalena hami sare nolosha ka leh, habeen madow ayaa saaxiibteedii dadka ugu dhoweyd, aadanaha kalena ay ka soocatay, dhabarka ka toogatay, ayadoo u ballamisay raggan maafiyada ah si ay u kufsadaan, kadibna ay u dilaan. Horey Soomaalidu waxay u tiri: saaxiibku waa mid laba af leh, marna waa mid ku wanaajiya, marna waa mid sababa geeridaada. Gabadhaas lagu magacaabi jiray Juliana waxay sababsatay saaxiibteeda oo ay aamintay ilaa iyo heer xaddhaaf ah, waana midda dhabarka ka toogatay, sidaasna nolosheedii kusoo afjartay. Haddaba ilaa iyo maantay, waqti xaadirkan aad muuqaalka daawanaysaan, gabadhaas lagu magacaabo Julia cadaalad ma aysan helin. Waxaana la sheegaa sannaddii 2024-ta haweeneydan lagu magacaabo Althea oo saaxiibteeda shirqooshay, maxkamad ku taalla dalkan Filibiin waxay ku xukuntay lacag gaaraysa 100,000 oo waddanka Filibiin ah in ay magdhow ahaan u siiso saaxiibteeda ay shirqooshay faamilkeeda.
Xabsigana waa laga soo fasaxay oo maantay waa mid free ah, magaaladana si xornimaa ku maraysa. Ninkii ayada saaxiibkeed ahaana waxaa lagu xukumay 40 sano oo xariga. Raggii kale oo uu soo adeegsadayna waxaa lagu xukumay mid dhowr sano oo xarig ah. Taasina ma ahayn mid cadaalad ah. Dad fara badan ayaana ka soo horjeestay arrintaas, balse waxba waa laga qaban waayey oo dowladda ayaa go'aankaas gaartay. Sidaas ayaana lagu soo gabagabeeyey cadaaladda Julia, mid ka mid ahayd gabdhihii ugu quruxda badnaa waddanka Filibiin oo la dilay sannaddii 2012-da, saaxiibteedna ay shirqooshay. Halkaas ayaan kusoo afjaraynaa muuqaalkeenna maantay. Haddii aad soo gaartay dhammaadka muuqaalka, su-aasha aan ku weydiinaya ayaa waxay tahay: adigu haddii aad ahaan lahayd garsooraha maxkamaddaas fadhiya, gabadhan iyo ninkaas saaxiibkeed ah maxaad ku xukumi lahayd, maadaama gabadhan saaxiibteed ay dhabarka ka toogatay ayadoo ka masiirtay horumarka ay gaaraysa oo keliya? Ma dil toogasho ayaad ku xukumi lahayd mise xabsi daa'in? Fariintaada qaybta hoose ee faallada noogu soo qor. Muuqaalka la wadaaga saaxiibada kale. Ugu dambayn, waa walaalkiin Saki Cabdi Yaasiin oo idin leh muuqaalkan muuqaalka ku xiga ayaa inoo ballanaa.